Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay maanta fashiliyeen qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba qaraxyadaas oo laba ahaa ay ka hortageen ciidanka ammaanka Soomaaliya. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya qeybta gobolka Banaadir ayaana lagu xaqiijiyey in qaraxyadaasi laga badbaadiyey dadkii la doonayay in lagu dilo. Warka ka soo baxay booliiska ayaa lagu xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameed ka dhigteen qof shacab ah oo gaarigiisa loogu xiray walxaha qarxa, halka sidoo kale gaari saaruf ah asagana loogu xiray qarax shaqsi kale oo asna la doonayay in la beegsado, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa waxay xireen dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ee aagga ay ku fashiliyeen qaraxyadaasi gawaarida loogu xiray laba ruux oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxyadan ayaa waxay yihiin kuwo inta badan lala eegto shakhsiyaadka ama dadka ay Al-Shabaab doonayaan in ay khaarijiyaan, maadaama ay adag tahay in xogtooda la helo oo gawaarida qeybta hoose ay kaga dhejiyaan, islamarkaana baraha kontarool marka gawaaridaas ay marayaan aan la ogaan karin. Sidoo kalena shaqsiga wataa ay adag tahay inuu ka war helo in gaarigiisa qarax uu ku xiran yahay. Tani waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horeysay oo muddo ay ku dhawaaqaan ciidanka ammaanka Soomaaliya, waana arrin naadir ah in guul laga gaaro islamarkaana la fashiliyo qarax gaari lagu xiray, kaasoo ah inta badan midka lagu dilo shaqsiyaadka ay Shabaabku doonayaan in ay khaarajiyaan, kuwaasoo iskugu jira ganacsato ama saraakiil dowladeed. Waxaana xusid mudan in waqtigan sidoo kale ganacsato badan ay sheegeen in ay soo gaarayaan hanjabaado kala duwan oo la xiriira in ay bixiyaan lacago baad ah oo ay ku fangareeyaan xubnaha ururkaasi dagaalka ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in laba jibaarayo sugidda ammaanka caasimadda, iyadoo weliba ay jirto feejignaan dheeraad oo ciidamada ammaanku ay qabaan. Gawaaridan ayaan ahaa kuwo laga shakiyey, islamarkaana ay ciidanku baaris ay ku sameeyeen kadib ay ogaadeen, waxaana lagu wargeliyey qeybta baarista miinooyinka inay si deg dega kusoo gaaraan goobta, maadaama gawaaridan looga shakiyey inay ku xiran yihiin walxaha qarxa. Walwal badan ayay dareemayaan dadka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay jiraan khataro weerar oo ay wajahayso caasimad, maadaama dalku xaalad dagaal uu ku jiro, islamarkaana ay jiraan fariimo isi soo taraya oo ka imaanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kuwaasoo ka digaya khatar amni oo kusoo wajahan caasimadda dalka ee Muqdisho.